Madaxweynaha dowlad goboleedka Hiiraan State Maxamuud Cabdigaabo oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa gaashaanka ku dhiftay heshiiskii lagu gaaray magaalada Cadaado, isagoo uu xusay in xilligan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay ku jiraan xaalad adag, islamarkaana aysan qayb ka noqon karin dallada lagu midaynayo maamul goboleedyada ka jira bartamaha Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bahda saxaafaddu waa mahadsan yihiin 100%. Ugu horeyn, waxaad la socotaan in toddobaadkii aan soo dhaafnay maamul goboleedyo ilaa 10 ah ay shir ku qabteen magaalada Cadaado, degmada Cadaado, magaalada Cadaado. Shirkaas oo looga arrinsan hayay in mataqaanaa gobollada dhexe oo Soomaaliya oo ay ka jiraan maamullo ilaa 10 iyo xoogaa gaari, ilaa 10 gaari, 9 ilaa 10 gaari, maamulka la yidhaha Dooxada Cagaaran iyo maamulka Shabeellada Dhexe State iyo Hiiraan State. Waxaan halkan maanta ka sheegayaa saddexdaas gobol waxaan go'aansannay in aan ka baxnay heshiiska isaga ahaa, ma sii wadi karno. Waxyaabo fara badan oo mataqaanaa lagu kalifayna waa jiraan. Waxaa weeye markii aan ka tashanay oo aan iska wareysanay oo aan qodobadii heshiiska aan dhexgalnay.
Maxamuud Cabdigaab ayaa isla maantaba ku dhawaaqay dowlad goboleed ay ku midaysan yihiin Hiiraan State, Shabeellaha Dhexe State iyo Dooxada Cagaaran State oo lagu magacaabo Riverland State, kaasoo uu sheegay in dhowaan qorshaha lagu dhisayo dowlad goboleedkaas cusub lagu soo dhammaystiri doono magaalada Muqdisho. Wuxuuna tacsi u diray madaxweynaha Hiiraan State dhammaan bahda saxaafadda iyo eheladii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay weriye Cabdisalaam Sheekh Xasan Xiis oo shalay lagu dilay magaalada Muqdisho.
Waxaan go'aansannay in aan dhisanno haddaan nahay saddexdaas gobol dowlad goboleed saddexdana naga dhexaysa oo magaceeda la yidhaahdo Riverland State, Riverland State ama stateka dalalka webiyada, inaan mataqaanaa aan dhisanno. Waa ku heshiinay, heshiis baan ku gaarnay. Riverland State dhammaystirkeeda iyo maamulka dhisitaankiisa waxaa lagu qaban doonaa in lagu qaban doono magaalada Muqdisho oo la isugu imaansiiyo. Wariyihii lagu dilay Xamar shalayto, Cabdisalaam Xiis, asaga iyo baxda saxaafadda iyo ahladiisa, waxaan horta waxaan ku bilaabaya tacsiya aan usoo gudbinayo. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, gacanka xaq daran baa dishay.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Korneyl Maxamed Axmed Caalin ayaa soo dhoweeyey go'aankii ay qaateen maamul goboleedyadaasi, isagoo xusay in arrintaasi ay ahayd mid lagu kala fogeynayo shacabka Galmudug State.
Runtii wixii aan markii hore garanay ayay ayaguna saddexdan maamul goboleed ay garteen. Marka mar haddii isku aragti laga noqday arrintaas, waa soo dhaweyneynaa.
Liibaan Ciise Cumar, TV-ga caalamiga Universal. Gaal.